Cunugana oxygen laga geliyey, caloosha ku daa. Naagta xataa waxay dhahdaa haddee hal saac gabadha oo cunugan kusii jir lahay, minka wuu ka qarxi rabaa lahay, ma fahantay? Oo cunug 5 beriyaa foolanaayo, waxaa isleeyahay amaan lagu qalaay, waxaasa ka fakaraya, ma fahantay?
Si fiican.
Fiinaalna waa lii qalay, ma dhali kartaa la gabadhan cunuga. Marka markii la qalay cunuga oxygen oo iga galay, ma aqaano wasaq moo cunay miyaa, ma ogoy, naqaskaa ku dhagay, wuu iga jiraday, ma fahantay?
Waa gartay.
Cunuga markuu iga jiraday isbitaalkaa galay. Isbitaalkii cunuga adi 5 beri markuu igu jiro isbitaalka, 3 beri qaliinka looga talagalo qofka, ma fahantay?
Si fiican.
Inaa ka baxdid wiilka iga xanuunsanaya 6 beri ay u noqotay.
Si fiican.
Wiilka ay 3 beri, 6 beri oo oxygen ku jiray.
Si fiican.
Oxygen markaa ku jiray, ani dhan waa bararnaay, stressa igu jiray, family problema i haystay, waa rafaaday, ma fahantay?
Waa gartay.
Markaa rafaaday aan silcay, horta adii cunug waa la ii soo bixiyey. Markuu 6 beri ka bacdi waxaa la waa fasaxantaha, lacagtana dhiib.
Waa gartay.
Cunuga lacagtiisa iyo lacagta lagu qalo cunuga lacagtiisa saa'id u badneed.
Oo cunuga xanuunka hayay.
Oxygen waa la yaqaanaa, wuu lacag badan yahay, ma fahantee?
Si fiican.
Lacagta $4,000 ee noqotay. Markuu waraaqada la ii keeno waa naxay.
Si fiican.
Cunuga aabihiis lacagna ma hayo dha, $600 bis ahaaya, wax kale ma hayo walaalay.
Waa gartay.
Qos baa dhiiqada adaa ku jira, ma ogtahay? Adaa ceeboobaysa laa koosarta isbitaala lagu haystaa laa, ma ogtahay? Ninka waxba kama gelin ceebe.
Si fiican.
Bas gabar qos wanaag la dhaho oo saaxiibo nahay oo Belgian joogo aa ku nafisa dhibkayga u sheegtay. Naa walaale, ninkii lacag ma haayo, wax walba wuu saxiixay, aniga 10 shilin aan caawa ku dhiganaya ma jirtaa ku dhahay. Isbitaalka 6 beriyaa ku jiraa, waa ku daalay, waa ku rafaaday, waa silcaa ku dhahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Bes markaasas dhaha waxay dhahnaayaa Daahir Calasow adeerka waaye, Daahir Calasow waa qol Cabdullahi Diifla, waa Cabdullahi Diifla kamarana asaa ku leefkiisa caawa qabsanaya. 1 milyan haddaa ka heshid waxaa kuu noqonaya aday afarta isbitaalka waxa uu babaxday, waxa kuu noqonaya idhaahda, mogtahay?
Si fiican.
Aniniyo waa anu hooyadeena markaa wax weydiisanaa 10 mar aa ka fekeraa inaa wax weydiiyo.
Si fiican.
Waxaan ku dhaha abaayo ma awoodi, weligay qof ma raadsanin, qof ma tuugsanin, ma rabiyaa ku dhaha. Way igu qalqaalisay, waxay dhahdaa abaayo waa ku baryaa, isbitaalka intaa ku jir leh dadka dhan wax way weydiistaan caanka ah, TikToka qof kasta oo caan ah wax wuu weydiistaa, ha xishoonin, waa dhibantaa, dhibka ku haysta wax kale ka daran. Korkeyga dhan wuu bararay, indhaheyga wuu bararay, ani dhan wuu bararay. Waxaa ku dhaha pressurekeyga koroo u kacay, waa fakeray, waa buuqay noo, ma fahantay? Gabadha marka nafis waxaan ku dhaha lacama waa hadlay, ma fahantay?
Si fiican.
Cabdilaa Diifle korka iisoo saarta, waxay dhahday beriya koolka lagu soo saara, beri gala waa leefku soo garaa.
Si fiican. Hooyin abaay, isdeji, isdeji, ragsalkaa hoos u dhig abaay.
Marka saas la yidhaha wuu diiday inuu leefka isaara, ma fahantay?
Si fiican.
Siciimaa ku jirtay, Hani Abuukaraa ku jirtay, waa la buuxay.
Si fiican.
Waa ku baryaa Daahiro, gabadha maskiin waayo, gabadha saan waayo, garabay kaaga baahan tahay, caawiyaa la dhahay.
Si fiican.
Si loo baryaaye oo isaara kaamirada furaa la yidhaha, weligeena ma tuugsanin. Waxaa ka bilaabay aqoon waaye, waa qosle.
Waa
Isbitaalka ajiif wuu u jeedayaa, waa tusayaa.
Sax. Macnaha ma farxad kaa noqotay?
Naagta lacag ma baahna, waa naag qoslaysa.
Qolkaaga macnaha arrinta waa ku hirgasha ma istiri macnaha markaas aa qosashay, maxaa u qosashay? Waa qoslay.
Waxa u qoslay qof ma jiro, qosl gariir qoslaya markuu naxo.
Haa, iska miskiina oo isagoo ooyahay hadduu rabo qoslaaya.
Haa, waa qoslanoo waxa dhahay aqoon weligay qof ma soo hor istaagin. TikTok 5 sanaa ku jiraa, sanadkan sanad igu xun weligay ma isoo marin. Sanadkii ugu ceebta badneed oo fadeexada adduunka isoo martay sanadkan waa niyo, ma fahantay?
Si fiican.
Bis waa soo baxay ma haddana waa la bariyey Daahiro, gabadha maskiin waayo, wixii way ka naxsan tahay. Soo waa soo qolkiisa dad badan aa saarnaayeen, qof kasta su-aal qaldan oo weydiina ah u qalmin oo qof bila qof dhiban oo loo jeedo oo cunug ka xanuunsan oo lacag lagu haysto aa su-aalo qalqaldan la weydiinaa, ma fahantay?
Maxaa ka mid ah su-aalay ku weydiinayeen?
Walaahi Markaa soo xasuusta welina ay igu soo istaagtay maalinta sidii waa dhaqme. Walaahi qof nasab ah, qof bili-aadinimada xataa ma ii fiirinin. Walaahi haddii lidho leefkaaga soo celi, waxaa ka shalaysaa. Haddii lidho waxaa ka shalaynaa maalinta oo qolka Daahir Cali soo fuulay aa ka shalaaya. Maxaa ka shalaysaa haddii la weydiiyo, garyaqaano aboowo?
Waa gartaa.
Adoo Qolkaaga soo qabsaa iirooneed, adaa ku aqaano, laakiin waa laiga waala, ma fahante?
Abaayo. May, caadi waa abaayo, ha ooyin abaayo.
Ilaa la oynooya walaa aboowse. Maxaa la dhahaa mataqaanaa? Dadka su-aala ay weydiinayaan, waxyaala u qalminaa la weydiinaa. Qof xanuunsanaa waa qalanaa, waa fadhiyaa, fadhiga xataa wuu idhibooyaa. Barobaleena ay haysto waa bararana, bareeshidkaa waxaa la kor u kacsan yahay, indhihi waay barar, korka dhan wuu i barar, waa fuuraan, stresska waa, ma fahantay? Naagta waxay dhahday dhiiggaaga meesha ugu dambeeya oo marooya, hataa wax yar kugu dirsoontid koomaa galaya, dhaad madaxa dhiig kugu furmaayo. Naagta xataa waxay dhahday cunug naasa siinin, stresskaaga hadduu kaa cawo cunuguu kaa jira karaa, ilmaha oo itiisanka maa la oo qabo oo kaa noqon karaa.
Fiican.
Naas ma siinin. Habeen waxaa dhahno marka dambe, haye Daahiro ku tur ala qolka igu isxirxiraa 5 minute bisla. Qof oo lacag u baahan oo dhib haysto oo isbitaal ku jiro oo walaalnimo kuu soo raadsaday oo talnimo kuu soo raadsaday, horta soo igu jeejeesay. Ilaahay subxaan uma qalminaa kuna anoo sas igu jeejeesay, anoo walaashiis ah oo walaalnimo usoo raadsaday oo gabar sacada. Waxaa la rabay inuu isharfo oo WhatsApp, waxaa la WhatsAppka ma imaanaya bas inta haliyo sheegay wax walbo, xataa ma u qiimeyn WhatsAppka wax walba uu sheegi karaa, ma ogta?
Si fiican.
Inta haligu sheego waxaa la gabadhaan saan waaya ani bis ani. Marka waxaa la haya ku tur ala 5 minute oo meeshaan haystaaye wuu isxiraaya, eemaha waxa ii xirin inaa ku fur waaye. 5 minute kabacdi qolku wee ma arkin live oo 5 minute isxiraayo.
5 minutes kabacdi wuu siciraha u dhahaa boqolka dhan.
Qolku wuu isxiraayo oo dhaafe oo marka 5 minute maa lacagta u baahana lagu sii karaa, aboowo?
Waa maya.
Bes.
Riyaa Ilaahay.
Wuxuu dhahay waa gabar Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed u badbaadiya. Dadka community wuxuu ugu qoraya gabadha Sacad maa dhahdi, Sacad waaye, wiil Soomaaliyeed u badbaadiya, gabar Soomaaliyeed waa badbaadiya, waa gabar caana.
5 minute aana haysataa geligaaga.
5 minute aa haystaa. Dadki lacag badan ma soo dirooya, adi lacag 40,000 miyaa ma aqaan, wax saas ay soo direen. 40,000na waa taqaanaa oo $100 waay moo marka oo si wax sii jarto.
Waa $100 haa, markaas wax sii jirtaa iska $100, $100 xitaa.
Waxa meesha ka filanaya iyo waxaa kala kulmay waa shalaayay. Maxaa u samaysaa dhaa gabadhi waa ku qayliya, dhiiqaa gelisaye.
Okay, Sacad inaad tahay ma ogaa?
Isku qaacay.
Sacad inaad tahay ma Sacad inaad tahay asigu ma ogaa shakhsiyan?
Waa ogyaa, Sacad waayaa la dhahay. Gabadha inta lii soo saarnaaba loo sheegaba Sacad waayaa la dhahay.
Si fiican.
Sacadkuu ka jaakirooyaa marka noo ma fahantay in la dhaho naagta meeshan ku jirta Sacad waaye, ma fahantay?
Si fiican.
Inuu isku kay soo dhiso dhan oo diidooyaa. Hadduu dhilaa gabadha waa gabar sacda ee maanta dhibaa haysto, walaasheen waa u camaamadno, garab istaagno. Haa, dadka wax way siinayaan, mogtaa?
Si fiican.
Bes markoo saas dhahay 40,000 camal haysata, haye haye, caawa noo balan eh, caawa 6 sac isoo qabso.
Si fiican.
Waxaa isdhaa caawa markaas giftireyaasha Maraykanka wax walba imaanee, niyadda ii degto. Waxaa isdhaa caawa lacagaa heli doontaa, birina isbitaalkan waan ka bixi karta. Walaa qalbigana ii qaboobe.
Si fiican.
Ilaa laga gaaraya 6 saac habeenimo qalbiga ii qabowsanaay. Isbitaalka wuu ii soo uray, labada derbi waa ii soo ureen, ma fahantay? Qof inoo joogto, qof ma ii caawinaayo. Ani laba cunug oo iga yaryaraa joogto, way yaryihiin, iskuula dhigtaan, ma ii imaan karaan, meeshu ma isku dhawo, ma ogtahay?
Si fiican.
Mar waa ooynaa, mar waa iska waa ooyinta u ooy, ilintiya iga imaaweysa, caloosheeda caadi u fufukanaysa, ma fahantay?
Si fiican.
Dhibka waa isnaqaanaa, laakiin waa wax walba waa laga dabaashaa, moogtaa abo?
Laakiin xaalad kaatan weynaa gashay micnaha.
Aa marka Misdheheeni wiil walaalka uu Sacad kula inuu sas kula dhaqmaayo.
Okay, maxaa dhacay marka? Habeenkii markaa imaatay. Habeenkii markuu ku dhahay caawa lagu kala kicinaa oo sidaas qolka uu ku xiray, cawadii maxaa dhacay? What's the next? Muxuu suubiyey Daahir marka?
Cabadii waxaa ciyaarayeen Asaam iyo Ramlaa ciyaarayeen iyo Hani iyo game Habar Gidir iyo Isaaq miya marka waxaasa ciyaarayeen lamaanayaasha.
Si fiican.
Waa fiirsanaya, libaaxyo ku qaraacay. Ani waxaan ku dhahay isbitaalaa lagu haystaa, waa dhibanahay aniga, cunugayga meeshaana dhiifnaa, wax aan ku dheganahay niyoo malaan daahro ma caawisidaa dhaha aboobo macaanow. Libaaxyadaas oo maanta dadkaas kale oo siinaya wuu awooday anoo walaashiisa dadkaas anaa ugu sokeeyo oo wax siinaya, ma ogtaa? Dad nabad qaba waa, dad caafimaad qaba, dad foofaan oo life usoo qabsado waa, dad xoog qaba waa, ma ogtaa?
Si fiican.
Ani shaba askara waa isgudadeeye. Maanta nin dadka kuu xigo markuu adi oo kuu jaakiro oo dadka islaameed libaaxyo ku qaraaco, waa ogtaa waxaad dareemaysa.
Habeenkii macnaha life dhanba ma soo gelinba miya markaa balansaneedeen?
Libaaxyada ku qaraacay, wuu soo geliyay 6 saac habeenimo.
Kow.
Magaceeda wuu arkooya, wuu ii belimi, 6da saaca u imaada, raskariska u gala, qof qoraala u qoro, naf buu ii jaakiray.
Daaqadaa ku jirtaa ma lagu soo qabanayaba?
Malii soo qabanoynaa, waa la ii gooyey.
Si fiican.
Shibaa iskala waxaan ku dhahay calabkaas kuma seegee kowsara isxuna u doonin. Isbitaalka maalin waa ka baxee, Ilaahay ku abuurtay oo cunugan kuu israaqay aa joogo, ha quusanin. Maalin maalmaha kamid isbitaalka waa ka baxee, ma fahamtay?
Waa gartay.
Bas saas markaa dhahay, walaa habeenkina murugaa ku seexday anoo isla hadlaayo, stressa habeenka ku seexday. Naagta iimaad dhiiggayga cabirta, dhiiggayga habadoo marooya, waxyaalihii daawooyina la siiyey oo lidadejina, cunug waa laga qaaday oo aan ku nasanayo, aan ku hurdaayo. Gabadhaan stress zaaida jir, maxaa kuwaas dhibkayga masheekin, ilinta indhaha isa soo dhaaf. Dadku waxa ah markay ciishoodaan, walaa been kuma sheega, markaa ciishoodo waa ooyaan, ilintaas ma qarin kari. Haddaa isla xataa cadowgaa iska difaac, anoo ooyaa is arkaa.
Si fiican.
Bas habeenka waa seexda, qoslaa islaama qoslaa. Waxaan ku abaayo, ninka wuu ii jaakiray, maxaa sameeyaa?
Si fiican.
Wuu ii jaakir, maxaa sameeyaa, maxaa sameynaa? Dhaa isbitaalka habeenkan waa ku jire, wax lacag ima xulin, waa yaabanaha, waa fikro. Habeenka sideedaada iisii galowsaa isbitaalka kusii jiro. Maxaa ku dhacay?
Waa Kawsar abaayo, waa joogaa.
Habeenka sideedaada ii marowsaa.
Habeenkii sideedaad.
Maalinta galabtiisa habeenkoo ibaliminaya waa seexday. Galabtiisii waxaa arkay asoo qol saaran gabar oo ooyi jirta, ma xasuusataa? Oo dhumaanteeda oo munin mursadaa jecla dhehaysa oo fiyuusa usoo gasha, umaleynaa dhabka ma ahayn.
Gabar oo xoogaa qanja waaweyneed.
Ma aqaan waxa aada ma sii fiirinine. Wuxuu dhahay qalbigaa lagu dejinaa, camaamad waxaa lagu sameynaa niyad dhis ah, qolkayga imow. Ma fahantay?
Si fiican.
Anoo walaashiis ah oo gabar Habar Gidira oo Sacad Siciida oo amaanta u baahanahay, aa xanuunsan, waxaa la ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay, sama kuma baxnaasho, walaalnimo xataa kaas malahan, mogtaa?
Si fiican. Ruux bukaanka kugu dhacay adoo baahan kaa tegey.
Adoo baahan kaa tagay, sama kuma baxnaasho. Heestaasa ii shidmatay, wallaahi been kama sheegaya, caawaa qarin iima soo fariisinaayo.
Okay, su-aalaan qabaa markaa in adeer sheekadaada waa sii wadanaysa. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, maalin kasta gabdhaa lasoo saaraa qolka qabiilo kale ah, dhibaatadiina sheegtaa la dhahaa. Ujeeddada iyo hadafka uusan ninkani micnaha gabdhaha adiga uu kuu caawin waayo, gabdhaha Sacad u caawin waayey, oo wiilkan hadda kaleeto arkaya oo ka dhex ooynaya TikTok oo u caawin laayahay, maxaa ku sababaynaysaa? Ma uqdada u qabaa Sacadka mise wuxuu u diiday?
Ani Waxaa ka shaki marka hore magaciisa ka shakisanaa Sacad oo Calasoo la baxay weligay ma arkin horta hore.
Kow.
Ma faham ninka maanta nin sacada hadduu yahay gabar walaashiisa oyna waxaa la sadaqa sokeeya dhaaftay sooma noqotaa. Markaa walaalaha dharjisid, gabdhaha oo dad iyo xigaa kuu xiga aa ka farxisid, markaasaa shisheeyaha loo dhacaa aa la aadaa. Laakiin maanta gabadhi dad kuu xigta oo ooynayso oo baahi iyo diif ka muuqato haddaad jees ka dhigtid, yacni ma aaminsani qof kas inuu yani qof kuu cid ama walaalka ama kuu jir yahay ama kuu hilib yahay. Ma fahante?
Si fiican.
Walaahi horta qolkaas qol weligaa horta weligaa ma aragta qolkaas oo gabar sacad saaran oo lacag la siinaa? Weligaa ma aragtay? Waxaa ku samraba intaas waa moogta ee waxaa isdhahay adi sacad maba ihidba, way ku inkirooyana uqdada isgeli lahaa. Laakiin waxaa arkay gabar sacada qolkaas bataatanba wax mala siiyo. Haddaa soo qabsato waa la tuuraa sacda maluuqa kaala soo hadla laam dibdama telefoon ma loo qabanaa, jiisaa laga dhigaa.
Wallaahi wallaahi Kawsar, aniga waa yaabana. Okay, waxaa ii waday sheekada, waxaa ii maraysay gabadha indhaha burbuurneed oo murugsadaha jeclaanaysay. Maxay ahayd taasuna?
Aniga lacagtaa rabay $4,000 ay ahayd.
Si fiican.
Isbitaalku wuxuu leeyahay qol private ah, habeenkii waxaa lagu degaa 4000.
Si fiican.
Midna daaha dhexda looga xira, waa qol hool oo dhexda daah looga xiray.
Si fiican.
Anaga isleeyahay lacagtaana kuu badan oo qol private ma sii day kartid, adaa yaabane meeshaada la iska joog.
Si fiican.
Wallaahi baan kuuma sheegay, waa jiif xumeey karay, qof xanuunsana ahay, qof daalana ahay, problem ku furan dadka saana u maraa, daaha wuu iska feedma, waa la iduuba karay, TikTok waa laisoo dii jiray anoo qaabdaro, waa is ilaalin, intaa is ilaalinaya, intaa jiif, intaa is ilaalinaya badneed. Ma fahanta abow?
Si fiican.
$4,000 aa anig u baahnaay markaas oo muhiim u ah oo isbitaal la ii haystay, aniga cunugayga isbitaal ku jiro. Maanta wax ka ceeb badan ma jirto nolosha. Waxa uu daran adoo deen lagu haysto oo dadka ku dhahaya ma bixirtid miya, waa lagu imaanaa, ma bixirtid, ciil waa ciishoonay. Ma fahamtid? Lacagtana ma haysid.
Si fiican.
Bas habeenkii waxaa arkay gabadhii oo 2 million lagu dhuftay.
Gabadhee waaye?
Gabadha oo ku dhahaya oo dhulmaanta ahayd. In yacni niyad dhis.
Gabadhaas marka micnaha problem haysta ayadana?
Nin mursadaa jecla camal fiyuusa qaadata iska oo jirta soo galaaba iska ooye, asaa dalbada inay qolkiisa u imaato, qolkiisa ku casuuma, 2 million aa lagu dhuftay. Dad badanaa wad og.
Kow, 2 million.
Waa fiiriye. Walaahi waxaan dhahay maanta adna $4,000 muhiim u tahay, walaashiisaa tahay, maanta dad adaa u xigto, qof maanta oo daad ee xataa oo hawiye ahayn oo 2 million siiyey. Maanta ani afartas kuna baahi u qaba, abaala ugu heelaa. Maanta afartas kun oo dollar doo siiya, abaal weyna ugu heelaa. Ma fahamta? Qofku markuu waxa uu u baahan yahay marka la siiyo, hadduu uu yar yahay xataa abaal uu kaaga haynaa, laakiin markuu u baahnaan abaal ma kaaga haynaa. Cunugaygu xanuunsan yahay, waa silca abooy. Ma fahamte? Waxaa isdhaha wuu kuya sooyaa, wuu kuu jaakirooya, muxuu damacsayaa, muxuu anigu jaakiraa walaashiisa ah? Waa is ceebeysay, codsiyaa dhiibatay, waxna malagu siinooyo. Dadkii dhan waxay u maleeya inaa wax la isiiye. Ma fahantay?
Si fiican.
10 shilin walaahi oo bilaa oo tala inuu isiinin. Ma fahantay?
Si fiican, okay.
Waxa u tagay Haniyo, u tagay gameka Haniye, raaligelin 3 malyanaa kuu dhufanaynaa, qolkan imaa jacaa lagu dhajiye, waryaa qolkaa miimaanaya iga dhamaa waa la dhahay.
Si fiican.
Anigina oo wuxuu u baahnaa oo walaalnimo uu codsada, maanta abaal uu hay lahay. Ana asa lacagta ma karabi, qolkiisa bisle igu casuum, ummadaana lacagta isiinaya, ummadaan Soomaaliyeed wax isiinaya. Gabar dhibana ahay, isbitaal ku jirta, hooya ahay, maanta waa silacsana, umula ahay. Yacni waxa waa waalo karay maanta waalideeda qara iisaanay. Waa been kuusha, umula ahay, waa isku furaa, wax ma haysti.
Waa fikira maanta, wallahi maraa ooyo iyo maraa fikira bisa ah.